Waxaan u hayey horta sarkaal kan haysta xasilinta waxa la yidhahdo waa nin baarsamaa. Kaasaa wuxuu ka ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 5 bilood buu dabadiisa ilaalinayay, Dhulbaante kaluu ka ilaalinayay. Habeen walba guri buu seexin jiray baarsama leedahay. New markaa war meeshan inaadeer, meeshan waxba ma jiraan. Warsangalow waad ogtihiin, deegaanadeena waxba kuma kala qarsoona. Ilma adeerayaal, waxaan yar.
Maxaa faraysaa? Maxaa fariin u sheegaysaa kuwa waxaan kuwan Warsangeliga naga baxsaday ee meesha iska dhex farfadhiya ee halkan
Horta waxaan meesha jooga
U sii daa Warsangeliga Laascaanood jooga ee ha qayb baa tagaysa xildhibaanadii
TikTok uga niikinaya? Maxaa inaad fariin adoo garaadkii guuda Ilaahay baan kugu dhaariya, maxaad fariin oo faraysaa?
garaadkii
Garaad maad soo leysid kuwaas soo firxumaysid oo soo
Siide.
Horta niga waxaan idiin sheegayaa, kuwan waxaan u sheegayaa meesha jooga dabaajirta ah ee tiktokarada iyo facebookarada ahaa iyo youtuberada, waxaan u sheegayaa: aryaanahoy, Ilaahayna isku dirte, tolkiinna isku dirte, Ilaahayna isku dirte, tolkiina isku dirte. Haddaad dhowdihiine intaan meeshan laydinku lay xitaa Dhulbaanta isdilaya, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan xabad wiiftaa idinku dhicin, idinkaan laydiin socon, meeshan iskaga taga. Meeshan Laascanood baa la yidhaahdaa. Saddexdii biloodba marbaa dagaal cadaaba ka dhaca Dhulbaanta. Saddexdii biloodba marbaa wuxuu iska dilaa 50 nin ama 40 nin. Iskaga tagaadeer meeshan. Annagaa isku dilayna, annagaa is cadaabaha is jiirsiinan. Oree Dhulbahante wuxuu go'aan 6dii February, 6dii February shirkii waxaan isku ogeyn in Dhulbahanta isugu yimaado labadaas sano ku meelgaadhka ah kadib shir weyn Dhulbahanta isugu yimaado, oo Dhulbahanta 15kii sane ee la isku dilay, la isku dilayey ee la isku dilayey, wixii kala galay Dhulbahante la kala buskaysiiyo, oo wixii gashi isku lahaa loo kala qaada magta. Anugu waxaan garanayaa haddeer reero reero soddon soddon nin iska disho aan magtii la kala siin, oo walaahi bilaahi tallaahi waxaad arkaysaa oday yar oo caaqil ah oo GB ore caaqil GB ah oo cagaha safan ku leh oo 40 ariga haysta oo maxaysata ah, oo magaalada markuu soo gelayo afar wiilo adeerrow yahay dhinaca kala socotaan, bardaloolo kala socdaan. Maxaa laga ilaalinaya ma taqaannaa? Qof kaloo Dhulbahantaa laga ilaalinaya inuu dilo. Waa noocaa weeye meeshu, waa noocaa meeshu, waa meesha noocaas. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Jabuutaawi la sii daa, ina Jabuutaawi la sii daa, mise gurihiis waa la bilqaysanaya? Maxaa ka jira ina Jabuutaawi qaadkiisii iyo wixiisii?
Ina Jabuutaawi mishin baa la geliyey. Waxaa la yidhi ninkaa dhaqaalaha haysta waxa weeye doobiyaya ee siyaasadda hanka kale, haddaan la aamusin oo mishin la gelin oo rag lagu layn, meeshan wuu waalayaa, maalin walba miidiyuhu ka hadlayaa. Ciidan baa la karkariyey, rag dhalinyaro ah baabuur iyo waxaasuu ninkaasi leeyahay, isagoo nin ganacsadaa oo ballaaran oo dadka dhex waa nin Dhulbahantaa nadiif wey ninkaas. Waxaa la sameeyey ciidan madaxtooyadu leedahay oo ninkan reer Caafi leeyahay baa galay. Nimankaasi waa isdifaaceen, saddex nin bay raggiisii dileen, afar nin baa meesha ku dhintay. Ninkaa waxaa laga dhigay nin maandhar ah, ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo. Qaadkii magaaladii waa laga wareejiyey. Waxaa laga dhigay howlgab baa laga dhigay, nin maandhar oo rag laayay. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi ciidankiisa waa la soo weeraray, gurigiisu iskaga qaylaya isagu. Ninkana noocaasaa laga dhigay. Nin kastoo Dhulbahantoo xiniyeelana waxaa la rabaa. Ha, nin kastoo Dhulbahanta ah.
Waa la socdaa, wallahi waa la socdaa iyo bilaah. Hataa qaadkii in maalin dhaweyta laga wareejiyey oo Firmiye ku qabsaday iyo Firmiye qaadka cunaa la wareegay.
Dee haa, soo ma ogid niman reer Hagar oo waxa weeye qaadka haysta Buuhoodle buu wuxuu ku yidhi 10 maalin oo tara ah halaysiiyo, say ku dhaheen meesha Malaascanood baa moodee.
Laakiin garaad, su-aasha kudin waxa mar haddii ninka saa loo xidhayo, guryihiisana madaxtooyadii ay yihiin oo waxa weye la degan yahay, miyuu guryaha ka xidho, dhaho iga baxa, miyuu dhaho furaha waxa weye qaful ku xidho inuu jiwtaawe?
War warba maadaa haya, warba maadaa haya. Waag markii la xidhay, maalintii la soo daayey magaalada 7 cishaa leyrku ka maqnaa, sim leyrku dansaday.
Haye.
Dee garaa waxaa u tegey Garaajaac, Garaad Cali baa u tegey, ku yidhi: war meel leyrka sii daa, buu ku yidhi, niyo meeshaa nagu waalina.
Biyihiina waa xirtay, waxa la yidhi meesha biyahana.
War Maxamed, nin baad is haysaa buu ku yidhi, nin firiye lagaala is haysaane, hayna waalin buu inaadeen ee leyrka magaalada u sii daa, oo jaajarada iyo tallaagadahan dadkan xanuunsanaya ee macaanta qaba irbaduhu ugu jiraan u sii daa magaalada leyrka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waryaa la yaqaana ma jirto. Haye.
War wuxuu wax noocaasa dee waxaan waxa falastiinta lagaga sheekaynayo ilmaada reer huhaa weeye. Beenta runtana waxay ka neceb yihiin, wallaahi bilaa caawa halkaa ma ka hadlayaa? Wallaahi wax nacayb iguma jiraan. Waxa aan ka hadlaya waa run, qori xeraalaan ahay. Qaar baa iminka dhiiggoodu hay 100 yahay, 100 xaraaradoodu 100 weeye dhiikarka.
Qaar kuwa badan baa nag madax dhiig kaga furmaya. Runta ma rabaa in la sheego. Waxaan soo bari taageero dhan, wallahi runta ma rabaa. Madax dhiig kaga furmaya hadda laba eray tiraada xataa waa boodaya.
Islaamiya kulligeen waa islaamiya kulligeen. Garaad, su'aal ma ku weydiiyaa niyo? Su-aashaasi maalmaha dhanna media way haysatay. Garaad, adoo raaliya, waxaa soo baxay su-aal la isweydiinayo ah ismada Dhulbahantay markay soconayaan waxa waardiyeynaya 40 gaari mise 50 gaari oo tiknika ah.
Maxaa kalifay su-aashaas? Maxaa keenay? Dowladda Etoobiya xataa isweydiisay, ma anaa laga baqayaa, ma argixistaa laga baqayaa, maxaa keenay?
Horta niyow Suldaan, horta meeshan waxaan ognahay in berdhowta nin sarkaala oo reer Caligeriya oo weliba dowladda federaalka oo dowladda Soomaalida Itoobiya ka tirsan baa habeen lagu dilay Laascanood. Ninkaa Farxaan baa la dhihi jiray. Ninkaa inta la googooyey baa magaalada bannaankeeda lagu tuuray kudaafadda. Ninkaa wax allaale wax dilay baa la garan waayey. Nin baa hadlay markaa xukuumadda Firdhiye dhacday ee hore ee SS Khaatuma ahayd, nin xilka haye baa hadlay, saxaafad soo fadhiistay, wuxuu yidhi ninkan waanu naqaanay, ninkan Arsenal buu hadda ka hor xaggaa iyo wuxuu ka yimi koonfurta, xabadaa ku yaalay, hadda waa dhexdaasay dhaawaceen, ninkan Arsenal baa dishay. Xitaa kuwo ciidan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidan ah oo ciidan haysta oo loo yaqaano mujaahidiin oo halgan galay loo yaqaano baa wallaahi Arsenal aan anigu ogahay oo dadka laga qariyaa qoryaa oo ka soo Jilib iyo Jamaame ka yimi oo nooca Al-Shabaabka u tababaran. Midda kale gobolkan baa idiin sheegaya, 200 oo nin baa lagu dilay.
Acuudu
Oraa 200 oo nin baa lagu dilay oo bilaa sumad ah.
Tani waa dhagaxowday baan ku
Oraa oo bilaa sumad ah.
Yuko garaad soo dhig.
Ii kaadi waaye, 200 oo nin baa lagu dilay. 200 oo nin maxaa lagu dili waaye Garoowe? Gaalkacyo ninka lagu dilo waa la helaa, ninka Boosaaso lagu dilo waa la helaa raadraaciisa. Xamar oo dee badda gal ah, badda gal baa wallaahi bilaahi talaa lasoo qabtaa, habeen lama soo qaban. 200 oo nin baa la dila, maxaa duu dilay? Arsenaasha dishay waa ayo? Waa Arsenaal Falastiin ka soo dhex baxday weeye. Ilaan annagu dadka
Oo garaad adaa ku watay, waa la qariyaa, waa la qariyaa baa la yaabeen qofka waa la qariyaa baa la yiri, waa cadowga ha u sheegin, waa hoos baa loo aasaa. Maxaa ka jira arkaa?
Dee waa runaade, ma been baa? Harti waa is yaqaanaya, harti waa ninka Gaalkacyo joogay, ninka waxa weeye
Fadhiya dumarkay baastada ku laayaan, intay baastada kala cararaan. Gabar bay ku dileen maalin dhow hataa. Wallahi gabar baa cunto intay nin tiri staafka ka mid ah bay waxay ku yeelatay haaf baasta ah, lacagtii bay u qabsato, xabad buu wejiga ka geliyey baa laygu yidhi.
Dee waxaan gaaja haysayna, dadkii gaaja haysan malaynaya waxaan.
Salaam, waa idin salaaminaya, waa tegay hadda soo noqday. Garaadka weli khudbadanaya miya xayuuka?
Wargaraadka khudbadda galay or waxaan kuri gurow sii daa bal.
Waa dhawa. Dhawa Sax.
Sii daa gurow.
Garaad.
Wallahi garaadka, wallahi garaadka
Garaadka balaadhino.
Maya, waan
Waa soo hawanaya.
Garaadka kale balaari, sii daa garaad.
Waan islaamaya garaad, anoo beeshii Xasan Ugaas matalaya, ugaaskii wiid Xasan Ugaas. Dee waan aragtaa faraska halkaa saaran, faraska halkaa saaran weli anigu calanka isi kama tegin, calanka xun ee gorgorada ee shaaqa ee meeshu ka jiro aanan garanayn ee dadka lagu socodsiinayo. Anigu de ninkan fadhiyo uma aqaana, gariir ayaa aqaanaa. Haa, gariir ayaa ugu aqaanaa. Annagu haddaan Xasan Ugaasnahay, ugaasada nahay, annagu calanka xun ma aaminsanin, meel aanu ku aaminsannahayna ma jirto. Waa calan xun oo gorgorada, wallaahi bilaahi tullaahi, dumarku gorgorada xidhaan iyo wallaahi calanka.
Sidu waaba niman Puntland, iyagu Puntland weeye.
Haa, marka ay sheegeen annagu calanka xun ee gorgorada dumarka xidhaan iyo calankan la sameeyey, wallaahi waa isu kaamid. Waa calan xun oo gorgorada, waa dowlad xun oo dhaafila labadan buurood ee galbeed iyo bari dhaafila weeye.
Gariira state, garaad ha ka xisho magacaaye, Gariira state ha wixii sax.
Gariira state, haa. Gariira state waa dowladda weliba Gariira lama oran karo, waa dowladda Abgaal baa lahaa, waqooyi beri Abgaal baa lahaa. Anigu wadan waqooyi beri Abgaal baa u arkaa, uma arko waqooyi bari meela ka jirto. Waxa calankan na quseyna ma jirto. Calankayga hore baa anagu ku go'naa, muqadis ku nahay.
Acuudu acuudu, walaa soo qabo odayaasha, waryaa waryaa, caawo ka waran, wallaahi billahi sida gara sida.
Marka de anagu garaadka garaajaa garaacay baa anagu ku go'naa. Anagu haddaan ugaasaan nahay, ninkaa garaadkaasaan ku go'naa. Dee garaadka hadalkiisaana matala. Anagu meesha xun ee $100-ka beri dhammaanayse ee de waxa tarayn ee uu fadhiya Xasan Sheekh siinaya fadhiye.
Ee gaajada loogu baktay meesha, gaaja loogu baktay la garaad sida, bal maxaa ka jira? Bal warka nasiib.
Gaajada garaad waxaa ka daran maya, gaajada waxaa ka daran inuu ninkii fadhiye cimaamad baa TikTokta hadda loo sameynayay. Hadda malaha waa la cimaamadaya.
Cimaamada?
Loo imaanayay wuu soo dhammaaday. Hadda TikTokta lagu cimaamadaya, leysaan xogta ka helay bisha 15-keeda.
Weli
Lagu cimaamadayaa, cimaamad baa socda.
Madaxweynayaa sheegaysa oo dhan baa cimaamad loo sameynaya.
Anagu madaxweyne makaabo, anu madaxweyne uma arko, anu madaxweyne uma aqaaniba ninkaas, anu ninkan madaxweyne uma arkee, ninkii waa loo imaan waayey.
Haye.
Marka cimaamad baa loo sameynaya bisha 15-keeda, TikTokta weeye.
Dee ninkii wadan akoonkii baa loo sameeyey, akoonkii baa loo
Marka giftarka wato Firdhiya ma kuwii qaawan ba giftar kuwii qaawan ba giftar
Tiro badan buu garaa wataa. Waxaa ka mid ah Gariir ayaa Xamar joogaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Daahir Calis oo ka mid ah giftiro wato. Giftiro badan buu wataa oo fara badan.